Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda 18-ka May awgeed, mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Warmayo hadal ku akhri mayno. Cadceed xagga ka soo jeedsana kaadi. Warmario, ciidankana dee ragga xagga ka wareeji cadceedda, waa dhibaato kale. Cadceedda Falastiin loo wareejiya, xagga noo geeya. Ya sanada meel waa ma wareejina cadceedda, ma iska wareejina, xagga noo jeedsana. Waay waay, waan soo gaagaabin haddaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa mahad leh bisha Ramadaane barakaysan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, dembi dhaaf iyo makfirada hayna siiyo. Wixii islaama ee naga horreeya dhintana Allahu naxariisto, inteena noolla Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa aafooyinka cudurka jiray adduunka saameeyey, innaga dhibta weyn nagu haya, inuu Ilaahay masiibadiisa inaga dulqaado, in Ilaahay cudurkaa uu sida ay dhalinyaradu u sheegaan safmar nooga dhigo. Safar maaha, waa aafe, in Ilaahay safar nooga dhigo oo Ilaahay inoo fudaydiyo. Waxaanu Ilaahay ka baryaanaa khayr oo dhan. Ilaahay waxaanu ka magan gallay balaayo o dhan. Duca kadib, walaalayaal, maanta waa bishii May, waa maalintii qarannimada. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba, gudo iyo dibadba. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka ee Somaliland, axsaabta qaranka, ciidamada qalabka sida ee kala duwan dhammaantood meelay joogaanba, waxgaradka, culimada, baayac mushtarka, rag iyo dumarba, dadweynaha Somaliland iyo madax dhaqameedkooda dhammaantood. Waxaan Ilaahay uga baryaa caafimaad qab iyo inaynu sanad guurada teeda kale ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. 18-ka May waa maalintii aynu xaqiijinay qarannimada Somaliland. Waa maalintii inagoo isku duuban oo aan cidna inaga maqnayn oo gacmaha is haysanna ku heshiinay inaynu qaranka dhisno. Shirkii magaalada Burco 1991-kii go'aankii ka soo baxay in aynu xorriyadeennii kala soo noqonno, aynu kala baxnay qarannimadeennii midowgii aynu ku hongownay ee 1960-kii Juun, iyo talada innaga ka soo goday dadkeena ee aan dibaddeena kaga iman, heerka dowladnimo aynu ku gaadhnay. Walaalayaal, markii lagu go'aamiyey Burco qarannimada Somaliland 1991-kii May, waxaa lagu ansixiyey afti dadweyne markii dastuurka la ansixinayey in dastuurka iyo qarannimada madaxa bannaan ay tahay lama taabtaan 2001-dii bishii May. Buraanka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee laga wado warbaahinta waxay muujinayaan bisay la'aan siyaasadeed iyo waayo aragnimo la'aan iyo garasho gaabnida dadka maanta maamula Xamar ee ku hadaaqa maalin walba soo dejiya boor ah Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya. Aad iyo aad bay wax looga yaabo tahay maangaabnimada dadka 30 sano og inaynu laba dowladood oo midowla gaarkeeda wax u dhisatay yahay, haddana maalin walba ku soo sawira calan Oo odhanaya Hargeysa iyo Somaliland iyo Burcaan waxu diraynaa iyo Boorame. Taa waan ka hadli doonaa wadahadalladii hawsheeda. Waxaan se leeyahay taasi ma aha mid arrin lagu geli karo ee waa bulaha suuq iyo war suuqa socda. Walaal, xanuunkan adduunka saameeyey ee COVID-19 dalkeenna aad buu ugu fidaya, waana caadadiisoo marka hore lama dareemo inta aanu fidin. Marka uu dadka gaara, dadka u horeeya xanuunka usoo dhacaa buu dhinto, ayuu si xoog muddo u kacaa, haddana hoos buu dhacaa. Marka waxaad moodaa maanta inuu xoog halkii ugu sarreysay marayo, 100 iyo dheeraad baa laga helay. Weliba waxaan weli raadinaynaa oo inaynu hello ay tahay mashiinada lagu baaro xanuunkan oo aynu helno magaalooyinka waaweyn, Boorame, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood ugu yaraan. Hawshoodii waa lagu jiraa. Kala go-a diyaaradaha iyo haddii la yidhahdo adduunyada wixii la sameynay aan laisu gudbayn awgeed ayay adag tahay markii la dalbado inuu raago. Waxaan u mahadnaqaynaa oo mahadnaq ballaaran ujeedinayaa guddida loo xil saaray hawshaa ka hortagga viruska ee maamulkeeda oo shaqo wacan wacan qabtay, madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maalqabeenka Somaliland oo intoodii badday si deg dega si wax ku oola uga soo jawaabtay oo shalay iyo dad raato labada shirkadood waaweyne Dahabshiil iyo Talas loogu dambeeyeen oo ballanqaadkii intay fuliyeen ka dalbaday in lasoo dhiso, lasoo sameeyo meelaha lagu sameeyo Turkey, China, qalabka lagu baaro dadka, laakiin waktiba inaga qaadanaysa. Xanuunkana wuxuu ina baray cashar baynu ka qaadanay haddaynu Somaliland tahay nahay, haddii aynu isku tashanno inaynu adduun iyo awoodba u leenahay inaynu dalkeenna wax ka qaban karno, horumarin karno, kala dagaalami karno cadow, cudurra kala dagaalami karno innaga oon gacmaha hoorsan. Hawshaa ku socotay maanta 2 bilood wadda hawsha ah badankeeda 80% waxay ahayd dhaqaale Somaliland iska ururisay, dowlad, ganacsato, qof wax ku deeqa, qof xooggiisa ku deeqa, qof amalka qaato oo u adkaysta dhibaatada kasoo gaadhay, isla dhaqaalu bixiyey. Qofka ganacsigii riyay jooji ama shaqadii uu qabanayay joojiyey ee mushaaharo qaadanayay, dee waa ka ugu deeq badan dalkiisa ugu deeqa wuxuu hayay ila wuxuu hayay waa mushaharada seeray. Dowlad ahaan xanuunkan tallaabooyin dhowr ayaa laga qaado, hore loo sheegay ood ogtihiin. Waxaa la asaasay guddida, waxaa la xidhay dhammaan goobihii waxbarashada si loo yareeyo imaatinka ardayda. Waxaa si kumeel gaara loo xidhay xuduudaha dalka wixii laga maarmaana mooyaane. Waxaa heegan la geliyey ciidamadii qalabka siday oo dhan meelay joogaanba si ay cadowgana uga diyaar garoobaan dalka haddii dhibaato sii ballaartana wax uga qabtaan. Waxaa loo sameeyey goobo lagu kala tilmeeyey dhammaan socotada kasoo gelaysa xuduudada muddo 14 cishaha meel kastaa kasoo galeen. Waxaa hoos loo dhimay qiimaha cashuureed ee bisha Ramadaan ee raashinka daruuriga ah 20%. Dowladdu waxay abuurtay sanduuqa la dagaalanka COVID-19 oo ay ka codsatay dadkuna inuu soo taageero. Alxamdulilah, maanta lacagta la hubay kusoo gaadha waa ilaa 7 milyan iyo dheeraad. Dowladdu 1 milyan bay ku shubtay, inta kale dadweynaha isugu geeyey, weliba shirkadaha waaweyn, maalqabeennada Somaliland. Dowladdu waxay abuurtay sanduuq la yidhaahdo Miskiin Kalkaal oo loogu ururinayo qaadhaan lagu taakuleeyo dadkeenna baahan ee jilicsan ee qaadamadho laga ahayd ee suuqii laga xidhay. Kaana dowladdu qaadhaankii u horreeyay dhigta 1 milyan buu ahaa, ilaa 2 milyan oo kalena wax kusoo shubay maanta dadweynaha. Waana maqlayseen guddida ka hortaga oo daraata 56 qoys u qaybinaysay raashin oo ugu badan dadkii ay dhibaatadu gaaraysay. Dowladdu waxay fartay sanduuqa loogu talagalay in lagu taakuleeyo ganacsada yaryar ee uu saameeyey xanuunkan COVID-19 oo qorshaheedii iyadan lagu jiro. Waxa kale oo ay xukuumaddu ka soo iibisay beeraleyda labadii sano ee roobka wanaagsan da-ay wixii ay beereen ee kayd ahayeen in laga soo iibiyo, ay dowladdu ka soo iibiso oo lagu daro gargaarka dadka la siinayo oo aan laga sugin qabadi laga keenay meel aynaan garanayo waqtiga imanayso. Wax kasta oo la dadaalay, walaalayaal, xanuunku wuu sii fidaya. Maalin walbana waxaynu arkaynaa hebel oo dhintay, waana aafo adduunka o dhan maraysa. Waxaynu u baahnay inaynu sii xojino la dagaalankiisa oo ah inaynu qaadano awaamirta dhakhtarrada. Waxaynu u baahannahay inaynu ismaqallo. Waxaynu u baahannahay inaynu ku dadaallo inaynu kala fogaano intii suurtagala.
Maanta ku dheeraan maayo howlaha xukuumaddu sanadkan ay soo qabatay, waayo bishii dhowito warigii February ka akhriyey labada gole ee wixii la qabtay iyo qorshe waa u sheegay. Si guud mara haddaan taataabto amniga qaranka, difaaca qaranka iyo nabadgelyada dalku waa saldhigga dowlad kasta uu jirta caalamka. Dowlad waliba waxay haybad iyo tixgelin leedahay awoodeeda ciidan iyo cududeeda dhaqaale. Ilaahay mahadii, 30 sannadood oo la yidhahdo laydima ictiraafin oonu keenan isku tashanay, 30kaba si nabadgelye iyo aamina ayaynu u soconnaa. 30kaasna cadowga Somaliland waa badnaa, siriya caadba uu lahaa, bareed iyo warwareeg iyo dhumasho iyo sodhexgal buu isku daayey. Ilaahay mahadii, shicibkoo isku duuban iyo ciidamada qalabka sida kala duwan iyo dadkeenu qarannimada ilaashanaya iyo madaxdooda oo 100% u soo jeeda qarannimada ilaalinteeda, waxaynu ku gaadhnay 30 sano oo nabadgelyo gudaheena ah, cadow diyadoodayna soo weerarna ay warigii fooda soo gelin dalkeena. Waxaa la xoojiyey tayeynta ciidamada dhinaca qalabka, tababarka, mooralka iyo cududoodaba. Waa markii ugu horreysay ee tababar leyli sarkaal dalkan gudihiisa lagu qabto oo ay ka soo baxayaan saraakiil ciidan oo ay ku jiraan hablo. Waxa ciidamada amniga guduhu waxay hoos u dhigeen 69% dembiyada ka dhaca magaalooyinka waaweyn iyo dalka guud ahaan. Waxaa iskaashi iyo amni lala sameeyey dalalka dariska ah si loo xakameeyo dembiyada xuduudaha ka gudba. Waxaa la dhammaystiray cisbitaalka ciidamada qalabka sida oo furan hadda la bilaabay oo adeeg hufan oo caafimaad sii doona ciidamada. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waa badan yahay, hase yeeshee waxa u muusgooya shacbigiisa iyo ciidamadiisa oo isku duuban. Dhaqaalaha dalka horeynu uga hadlay waa badan yahay. Markaa soo koobo, dhaqaalaha dalku 15% inuu sanadkan kordhaabay ahayd, waxaa ilaa 10 waxaa hoos u dhac badan ka imanayaa cudurkan COVID-19. Qorshihii dib miisaaniyadda ugu samayn lahaa ku talagalana waa lagu jiraa. Inta uu qaadanaya garan mayno, heerka uu gaaro garan mayno. Waxay nagu qasaba inaynu dib u eegno miisaaniyadeena iyo qorshayaasheena prioritygoodii halkii koobaad markii hore aynoo ahaayeen dhowr iyo 20 mashruuc oo ku kacaya lacag ku dhow 21 milyan oo 6 bilood hore lasii daayay ahayd, way hakadeen, waayo waxaa loo leexday dhinaca cudurkan COVID-19. Walaalayaal, waxaynu guula gaadhnay, waxaa dalka rasuul sare socday, haddana cid waliba dhaliisheeda waa leedahay. Dhaliisha Somaliland ugu weyn ee dhaqaalaheenna iyo nabadgelyadeena dhibtaay waxa weeye isku dhaca deegaamaysan ee beelaha weedega deegaamada. Dhulkeenu waa naga badan yahay, dadkeenu wuu yaryahay, dhulkeenu wuu weyn yahay, haddana waxaa dhacda maalin walba beela isugu dhaca dhul la isku qabsado oo ah beer iyo berked iyo wax lamida. Waxaa naga dhintay boqolaal qof labadii sano u dambeeyey, waxaa ku burburay hanti badan, dad badan baa ku barakacay. Haddaad dagaaladaa raadiso ood si walba u exadhood baadhana, waxaan sagaar ka biirsan baynu ayaanu dadkaa ku layna oonu dadkaa ku barakicin oo dhaqaaleyna ku burburina. Waxyaalaha dhaqaalaheenna culayska badan ku haya waxaa kamid ah isku dhaca beelaha iyo howlgalladooda. Labadii sannadood u dambeeyey waxa la yaab leh, innaga oo dal soo koraya oo horumar doonaya, waxaa inaga baxay dagaal beeladaha loo gurmanayo ee kolba berked iyo beer iyo waxaan ka weyne la isku dilaayo $9 milyan. $9 milyan baa inaga baxay dhexdhexaadin iyo u gurmad iyo kala qabashada beelaha labadii sano u dambeeyey. Imise iskuul baynu dhisi lahay? Caafimaad baynu u baahannahay, biyaynu u baahannahay. Wax alliya waxaa la isku dilayna garanaysa. Markuu dadku la laayo ee la barakaco ee la burburaa, la odhanayaa walaalayaal ka heshiina oo xale dhalaa ka noqono. Maxaa isku dila? Maxaa? Waxaan soo jeedinayaa dhammaan waxgaradka, miidiya, mutacalimiin, sheekh shariif, in dadka laga waanay dhulku waa ina deeqaayo, inaan maalin walba ku dhammaanin oo inaan isku gurmanin waxaan sagaar ka biirsan. Gacan baa la isku dilaya, barkada lagu leexinaya. Waxaan uga gudbayaa kaabayaasha dhaqaalaha. Waa qorshihu aynu hore u soconay, aynu ku soconay oo wax laga bedeli doono sanadkan. Waxaa u badnaa in ceelal badan la qodo, in jidadka dayactirkooda la badiyo, laba taabo waddadii Burco iyo Ceerigaabo iyo waaseedii tan kooridoorka oo ay dhisayeen qolada Carabta iyo qolada Ingiriiska oo iyaguna naga caawiyey inta leexashada ah, iyagana maynaan taaban. Laakiin qorshayaashii waddooyinka wax badan waxa hakin doona ama wax ka bedeli doona xanuunkan COVID-19.
Waxbarashada iyo caafimaadka oo labada ugu muhiimsan, labadaba waxaa ku dhacay culays. Miisaaniyadoodii horumarineed ee macalin lahayd ee dugsi dhis lahayd waxaa ku dhacday labadaba culays fara badan oo uu keenay cudurkani. Dhammaan xooggeennii arrimaha bulshadu waxay u leexanayaan xooggoodii in lagu caawiyo wasaaradda caafimaadka oo ku jirta dagaal ay arrintu baaxadtu leeyahay. Iskuuladii waa la xidhay, cudurkanaa xidhay, macallimiin badan oo private ahaa oo shaqada mushaarkooda ku ekaa inay ardayda waxa laga qaado ku socdaan waa xidhmay, waa cuse kaloo soo kordhay oo iyadana dib u eegid miisaaniyada lagu jirayay si loo xalli lahaa. Garsoorka waxaasoo dhibaatooyin jireen garsoorkeenna, Ilaahay mahadi, labadii sanado u dambeeyey markii la tiriyey kiisaskii soo galay 85% ayay maxkamaddu go'aan ka gaadhay. Welina cabasha waa jirtaa, maxkamadu way dheer yihiin. Maxkamadaha dheer waxa ugu wacan dadka oo marka la weydiinayo, marka dacwadda laga helayo, iyagu is soo qaldaaya oo kolba marka go'aan la gaaraba wax cusub ka daba imanaya, gaar ahaan kuwa dhaxalka oo kale iyo oo dhammaantood ku adkaaday. Ma aha inta badan dhaliishu ka timaada garsoorayaasha. Garsoore wuu xanuunsan karaa, waa bini aadmi, laakiin dadaal qeyr caadi muujiyeen. Waxaa la sameeyey maxkamadda wareegta oo fudaydisay 60% dembiyadii laga soo qaadi jiray gobollada iyo degmooyinka ee la keeni jiray caasimadda. Maxkamadda ayaa 24 degmo ayay maxkamad ka furan yihiin gobollada. Maxkamadda wareegtaana gobol degmo kasta way tagtaa, iyadoo awoodda ilaa iyo maxkamadda gobol ah marada kuwa racfaanka xataa raacaan. Dowlad ahaan labada sano u dambeeyey waxaa kor loo qaaday dakhliga ama mushaharka xaakimiinta iyo shaqaalahooda 50%. Qorshahana waynanu sii karnaa, waayo qofka xaakimka ah wuxuu bahaya daryeel badan, tixgelin, sharaf iyo amnigiisaba in la xoojiyo. Taasaynu waddada helnaa insha Allah oo aynu gaari doono. Waxaa sodhac ballaaran ku yimid dacwadihii dhulka, sababtoo ah dalka oo dhibaatadiisii arkay iyo maxkamadaha oo inta badan lagu xaliyo si suluxa, iyagoo iska kaashanayaan dadweynaha, ciidamada amniga, maxkamadaha iyo culimada. Waxaanu rajeynaya in dhibaatada dhulka hoos u sii dhacdo oo aynu hoos u dejinno. Waxaanu sheegnay howlaha ay qabtaan garsoorku waxay kor u qaadeen dakhligii ay soo xeray jireen ilaa 35%, waayo markay dacwaday qaadaan baa waxaa la socda kharashkii dacwada. Beesha caalamka iyo dalalka aynu dariska nahay, Somaliland waxay sii xoojinaysaa xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay dowladda ay jaarka yihiin iyo kuwa kale ee caalamka oo dhan. Xiriirkaasi waxa uu mar kasta ku salaysan yahay wax wada qabsi, nabad, jaar wanaag, isqadarin iyo ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee la wadaagi karo. Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan islamarkaana taageeraan go'aanka iyo ayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo talo iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah, waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sano kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Meel kama heshiinin. Xamar cadow baanu aragnaa, waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka bareersan. Ninka qarannimada iyada diidana col baanu nahay. Sidaa darteed hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisan nahay, ciddii madaxdaysa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karno, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeyaa ka heshiiya. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyaga oo go'aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax banaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooga waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada In lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha laga laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsaya inay yihiin laba dal oo kala madax banaan wada hadlaya. May waxba ka dhegeysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna. Walaalada Xamar, nimanka Xamar joogay aanu isku Soomaaliyana walaala nahay, hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysa leeyihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay kusoo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo caro hor leh. 30kii sannadood ee Somaliland iyo Soomaaliya ku midaysnaayeen dowladdii Somali Republic. Somali Republic waxay dowladdii 1960kii ilaa 1969kii. Oday Saleebaan baa aada u garanayo oo aada waxa u qori jiray Nation oo ku saxiixi jiray Mr Cabaale, annagoo arday aanu akhri jiray, oo uu og yahay, xogo u yahay wixii ka jiray iyo tii ka dambeysay ee 69kii ee la baxday Somali Democratic Republic ee 91kii duntay. Isku dar labada, 30kaas sannadood waxaa 30 sannadood inaga dhexdeena dagaal ka socday oo waxa hoos loo dilo iyo waxa bareer loo dilo iyo wax mudaharaad ku dhinta aynu ahayn. Waxa ka markaa 30kaa aynu silac ku jira laba dagaal bay noo galay deriska. Labadaba Somaliland buu dagaalkaa culayskiisa ku dhacay riiqdeedi. Dagaalkii 77 iyo 64 Somaliland culayska ku dhacay kuma dhicin Xamar iyo agteeda. Culayska weynaa ee dhimashada ee xoola miisaano dhaqaale ee cusbitaalka Hargeysa ninkii joogay baa joogay, wax alliya waxa dumarka inan iyo sodoh iyo ayay dhammaantood cusbitaalka Hargeysa ay taagnaayeen dhaawac iyo culays iyo dharka mayridiisa iyo cunto karintooda iyo daawanteeda fotir ay ku shaqeynayeen, iyo ka Burco iyo ka Boorame, dee war kuma dhicin. Wuxuu dagaal gaaray wax yar bay ka ahay. Inaga gudaheedna dagaal bay nagu hayay dowladaha kala dambeeyey iyo colaad kadeedka iyo talaxumada. Waxaynu ka baxnay 1991 oonu qaran ka dhisanay. 30 sano kadeeda waynu joognay, 30 sanana waynu kala maqnay. Caqliga habeen walba inamada yar Xamar jooga ay TV-ga kusoo dhigayaan mashruucaan ka fulinaya Hargeysa, hebel baan u diray, war waa colaad horleh iyo xumaan la bilaabaya. Haddii wax caqliga halkaa joogo, cid kasta oo aaminsan laba dowladood hadda wada hadalka diyaar baan unahay, iyagana hadday taa aaminsan yihiin waa wada hadlayna. Markay arrintu sidaa tahay, dadku markay isqabtaan marka hore waxay ku heshiiyaan yaa wada hadlaaya. Taa waan sheegay. Maxaa ku xiga? Ajandaa lagu hadlaya waa laga heshiiya. Ma aqbali karno go'aan ah oo inamada Xamar jooga ku hadlaan wixii aan kala tagahay kala go' ahaynba aynu ka wada hadalno. Si cadoo dheer baan idinku sheegaya, kala go' mooye wax kale ku wada hadli mayno. Waynu kala goro, waynu kala tagnay, ma walaalunaa laba doo darisa ma ahaana. Haddii kale waxaa wadaan waa heli doontaa. Arrinta labaad loo kala bixi karaa waxa weeye maxkamad caalami ah oo arrinteena aynu toos geysano oo aynu caalamka geyno. Waxaan kusoo koobayaa oo Ilaahay ka baryayaa maanta oo cudurkan ina dul saaran inuu inaga qaado, inuu inoo sahlo, inuu inoo khafiifiyo masiibadiisa iyo dhibaatadiisa. Waxaan ku baaqayaa 18-ka May Somaliland inaan loo baqanayn, hadday ciidan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, inaynu iswadi karno. Xanuunkana inoo muujiyo intaan isku filaano. Waxaa leeyahay hay-aduhu la oranaya waxaa lasoo marinayaa Brussels, waxaa lasoo marinayaa Nairobi, waxaa la keenayaa kan. Afarteena maalqabeen iyo dowladda iyo shicibkeena isku tashada oo qabtay oo maanta aynu ku soconnaa. Hadday si adkaatana wadi doonta. Kalsoonidaasaan ku qaba inay Somaliland si wadayso. Waxaana dadka ugu bushaaraynayaa in ay dhowdahay guusha oon huba inaan dheerayn. Qarannimadeenna iyo xoreynteenna iyo madax banaanideedna waa dhowdahay. Ha loo dhabar adeygo. In ka badan baynu kasoo gudubnay, meelaynu ka horreynana ma joogno. Inamada Xamar joogana fariintaasaan u dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kuleel odayaasha cadda ka jeedi, odayaasha cadda kasoo jeeda.
Maxaa ku haray? Haa, waraash caadi ka qaad, waraash iska fadhiista. Haa, tii askari maya, iska fadhiista. Waxaan qola
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ciidamadan bilowsiinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin waddiin. Waxayna halkan ka xaadirinaynaa oo taliyu ii wakiishay inaan halkan ka xaadiriyo 12kii sargaal ee ugu horreeyey ee ciidanka qaranka Somaliland ee loo aqoonsado in la siiyo bilad geesi, kuwaasoo saddex ka midi ay maqan yihiin.
Nuuxow.
Se u qaadaynaa anagu waxaa fadhiya goobta sagaal sargaal. Waan xaadirinayaa warqaddu sida ay u kala horreyso, waan xaadirinayaa. Gaashaanla sare Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal.
Soo halkan toos ka soo bax. Keen. Soo dhawey, soo dhawey. Ya.
Gaashaanla sare Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal.
Soo dhow. Okay. Soo dhow, soo dhow. Daawad iga dheertay yar fur sal ale. Keen.
Jeeb mid kale lagu siinaya.
Mee qoladii?
Media de media.
Xagee joogaan? Okay. Ho ho. Qabso xaggana. Walaalday.
Waa guddoomay.
Fadal.
Gaardi ku soco.
Waa kuma?
Gaashaanla sare Axmed Hure Haariye.
Maxaa Hurre Harri? Mayna baalkiiba. Hurre Harri magac war.
Markii liiska la qoray hoggaanka howlgelinta mu ahayn, iminka hoggaanka howlgelinta ciidanka qaranka wey.
Hurre Harri. Ninku waa wey. Keen. Qabo. Ahlan wasahlan.
Salaam, sawirka, sawirka.
Fadal.
Gaashaanla sare Mahad Faarax Cilmi oo loo yaqaan Mahad Cambaashe, welcome.
Iska waran. Ma hadlay. Keen gacanta.
Gaashaanla sare Cabdilaahi Suufi Axmed, abaanduulaha aagga bariga. Gaashaanla sare Yuusuf Iimaan Diiriye. Gaashaanla dhexe Kayd Cismaan Maxamed, soo diyaar garow. Gaashaanla dhexe Kayd Cismaan Maxamed, hal tallaabo horay soco. Sawirka. Gaashaanla dhexe Ibraahim Cali Samir. Gaashaanla dhexe Maxamed Cabdilaahi Cartan Rujiye.
Soo jeedaysa. Gaashaanla dhexe Cabdilaahi Maxamed Axmed oo Dhaga Weyne ku magac dheer. Background buu noqonayaa. Saddex baa hadhay maqan, waa loo qaadaya. Waxaa maqan oon goobta fadhiyin shaqo awgeed looga maarmi waayey sarreeye guuto Cali Bare Xuseen, jenaraalka taliyaha aagga bariga, gaashaanla sare Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha qeybta 12aad, gaashaanla sare Cabdilaahi Ibraahim Xasan oo ah taliyaha guutooyinka madaxa bannaan oo fadhigiisu yahay iminka Yube. Saddexdaana waxaa u qaadaya taliyaha ciidanka qaranka sidii ballantu ahayd. Anuma qaadaad mar haddaan yeedhiyo. Okay, yaan u dhiibaa.
La hawdo hawshoodii iyo qorshahoodii iyo biladii lasoo sameeyo. Biladaha in la sameeyaa wakti badan bay qaataa, inagu ma samayno, dibadahan u diraa. Markaa iyagana booliiska, ciidamada kale kala duwan, qolo walba biladaha ay hawshoodu leedahay way u soo socdaan. Ma ay qoladan ciidamada qaranka un hoog loo horde, soo maaha? Adigu dee taliya kolka horena qoladanaad ahayd, iminkana xaggana tahay.
Markaa la gelay ii jooga, hal sawir baa la gelay, ii jooga xagga dambe, xagga dambe ii jooga taliya, gal sawirka walaalo, xagga dambe ii jooga, mar baan sawir wada gelaynaa, ii jooga xagga dambe ii jooga. Wardan iska ilaali walaal. Hayalo kala durugno, sawirkii baan bilaabaynaa. Eeg eeg, dolaali isuga, idinku mar baad waxay la galaysaa, idinku ma jirtaan. Ciidan kuma jiraan. Sawirkii baan gelaynaa, sawirkii baan gelaynaa.
Iska daa, iska daa, ma iska sii daa.
Garab saar dab dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda 18-ka May awgeed. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.